Nimankii dhar cad ahaa markayna qabteen ee ay yidhaahdeen waa laydin baarayaa, waa laydinka shaki baxayaa, waxaa dhacday waa yahay baanu nidhi. Laba nin oo aan lambaradooda haynin waa naga xirmeen oo askara. Markaa waxaanu wacannay ninkii aan ugu soconnay ee batrooliga ahaa. War cid kale intaynu garaacayno, ninkii aan ugu soconnay u shaqaynaynay inoo wac baanu nidhi. Ninkii markaanu wacnay waxaan ku nidhi, noo ciidan dhar cadaan qabatay, magaaladiina ma kala garanayno, waxaad yeelaysaa ciidankan horta la hadal, hoteelka hortiisa baa lana nagu haystaa. Wuxuu dhahay, warniyo maadaama hoteel aan ciidan idin qabtay, anigu shaqo idinkuma lihi, magaaladiinna iska fardaamiya. Qofka xaggan yimaada ama askari ha qorto ama shaqo kale ha hele, waxaa lanoo helaa, waxaa lanoo sheegaa qof xaggii uu joogay ka raystay uu maadaama isbeddel wanaagsan oo nolosha ka mid a helay, ma fahantay? Sidaa darteed kalgacayl aanu xaggan u qabno oo aanu isleenahay shaqadiinna waxbay ka roonaanaysaa ayaanu Khadar kula soo xidhiidhnay. Khadarnaa 4 bilood ka hor ilaa 3 bilood ka hor baanu ogeyn inuu xaggan soo qabtay. Markaanu ogaanay Khadar, saasaanu kula soo xidhiidhnay. Khadar wuxuu dhahay, niyow anigu meel roonaan joogaa, waan shaqeeyaa, dukaamaan ka shaqeeyaa, raggaan la shaqeeyo waa dad wanaagsan buu dhahay. Warniyow anagu saasaanu nahay baanu nidhi, bilaa camal baanu noqonnay, shaqa noo soo raadi. Wuxuu dhahay, shaqo waa idiin soo raadinaya, iga warsuga. Adigu muddo ilaa 3 isbuuca bay qaadatay, ilaa 4 isbuuc oo dhowdhow. Shaqadii markuu noo soo helay wuxuu dhahay, shaqadii waa idin hayaaye, ma soo bixi kartaa? Waa soo bixi karaynaa baanu nidhi, diyaar baanu nahay. Sidii baanu ku soo baxnay. Dadka aad noo geynaysaa maxay yihiin? Ma shaqada ila adigu melihidoo shalay baad qabatay, yaa loo shaqaynayaa? Wardadaan u shaqeeyo raggaanu saaxiibanaho u shaqayno, ragay saaxiib yihiin waayo iyaguna meherada haystaan. Markaa ragga dadka waqooyi ka yimaado waxaa loo jecel yahay buu yidhi inay shaqada u firfircoon yihiin. Sidaa dartii baan idiin soo wacay, haddaa iman karaysaan kaalaya, noolkiin iyo sahaydiin iyo wixiina isu soo dabera. Sidii baanu annagu isu soo dabernay, maadaama ay magaaladii nagu bilaa camal noqotay oo muddo aanaan shaqayn oo adigu lacagahaanu soo baxnay dad baanu ka soo amahanay. Sidii baanu ku soo baxnay. Geelkacyo markaanu marayna waxaanu warniyo ciddii baanu la hadlaynaa, noolkii iyo sahaydii baa naga godee, 2 habeen naga suga. Waxaa yaran tihiin gaadhiga uga haraysaan soo lacag maaha? Haa, annagaa lacagta idiin soo tuurayna, hadhow markaa shaqaysaan baa laydinka jarayaaba lana dhahay. Shaqa lacag gaadhigii sidii baa lacagtii sahaydii iyo noolkii lanoogu soo diray, waa soo raacnay. Ninkan Jeesta la yidhaahdo albeerkadan habeenkiis la seexanay. Subaxii markaanu gaadhiga wada koraynay ayuu dhahay, xalay markaa albeerkada timaadiin baan idin arkayey, iminkana waa naga gaadhiga wada raacnay. Ninkii sidii baanu annagu walaalo Ilaahay oo rafiiqa kusoo noqonnay. Xamar markaanu nimi, intaanu dhexda soo soconnay waa lana soo wacayey, xaggaa maraysaan, sidii dad nadiifa oo dad shaqo nadiifa noo wada, sidii markii hore ayaa nolol noola dhaqmay. Markaanu nimi Xamar waxaanu nihi magaaladii waa soo gallay, haddii Alla ka dhigayo waa nabad qabnaa. Waayahay buu yidhi, ninka baa idinla soo hadlaye, maanta iska nasta, haddii Alla ka dhigaayo way soo imanaynaa, hoteelkaasaa tegaysaan, ninka hoteelkaa idin soo wacay. Annagu cid kale lambare kamaanaan hayn oo cid kale maanaan wacanay, ninkii hoteelku isagaana soo wacay. Jimcay ahayd. Gaadhigii markaanu ka degnay Jeesto, gaadhigii markuu ka degay dhinacuu dhaqaaqay maanaan arkayn. Jimcay ahayd. Salaaddii jimcaha marka laga soo baxay hoteelkii aanu tagnay, aanu qubaysanay. Waxaanu nidhi, warniyow ninku meeshan uu leey, aynu wartaxo iska hubinno toy, haddii Alla ka dhigayo aynu yaro nasanno. Markaa sidaasaanu jaad ku doonanay. Markaanu qubaysanay dabadda u baxnay baanu aragnay ninkii Jeestoo halka kaasheerka ee maqalka hundheelka taagan. Waa ninaanu soo saaxiibnay oo gaadhayga ku kulanno oo sheeko fahanay oo soo sheekaysanno. War hebel, salaamu calaykum baanu si keliisa isu nidhi. War xaggana waynu isugu nibee, waynu wada joognaa buu dhahay. Marka sidaasaanu hoteelka isugu nimi. Jaad baan soo gadannay. Nimanka dhar caddaay noomay yeedhin oo nama odhan shaarka kor u qaaday. Annagaa cagaha iyaga ugu tagno, hadaabaanu annagu aanaan wax shakaynahayn, sidii waxaan u dhaqmaynaa waqooyiga ee meheradaha lagu qayli jiray. Warniyo rag dhafarsan baanu nahay baa noo gaadhi ka degay, meheradan walal yar fadhiisanno oo shaah ka cabno, noo tilmaama si bili-aadamnimaa. War shaarka kor u qaada baa la dhahay. Niyo waxaa la isuma tilmaamay, meeshan Xamar baa la dhahaaye.
Ma anaan karaahsanay, shaarka waa kor u qaadnay, waa lana waraystay, xaggaa ka timaadeen, xaggaa u socoteen, hawshii halkaasay gashay. Intaanu u soconnay hoteelkan aanu soo degnay, waa kan hoteelku noo muuqda. Markaa sidaasaanu ku soconnaa.
Hoteelka yaa idinka bixiyey?
Hoteelka ninka hoteelku isagaana soo wacay. Kan hoteelka marka ninkuu magaalada aanu soo gelaynay, ninkii batrooliga ahaa ee loo shaqaynayay ayaanu dhahay, ayaanu nidhi yaanu la xidhiidhnaa. Wuxuu yidhi ninka hoteelkaan idinku xiraya, ninka idinla soo hadlaya ayaa hoteel idin geynaya.
Waxaa idin dhahayo?
Ninkii aan uu soconnay batrooliga ahaa, Qadar Bootaan, markaa isagu nama dhahayo moogtay ee lahaa waa ii shaqaynaysaa ee lacagta noo soo tuuray ayaa idin dhahay. Markaa soo Xamar ma joogtaan? Haa. Ninka idinla soo hadlaya meel jiifa idin geynaye la xidhiidha, isagaa idinla soo xidhiidhaya. Annagu ninkii maanaan wacanay, isagaana soo wacay. Telefoonkiisaanu wacaynay, nin hoteelka haystaan ugu nimi oo isagu maqalkii fadhiyaba. Wuxuu yihi qolada laydiin soo diray ma idinka ahaa baanu dhahnay. Wuxuu yihi soo dhawaada, hoteelkii wuuna dejiyey, saasaanu hoteelku ku degnay. Ma fahamti?
Hoteelka meeqa habeenaa seexateen hadda?
Mabaanaan seexanba. Markaanu isnidhin iyo yaranastoo jaad doonta baaro 8 saac ay noqotay ee aanu jaadkii ka soo noqonnay 9 saacba, salaaddii casaroo la eedaamayo waa lana qabtay. Ma fahamti? Markaa nimankii si fiican bay noola hadleen.
Si ma fahanteen Qadar sheekadiisa marka?
Ya.
Qadar sheekada ah Qadar goormee fahanteen?
Qadar sheekadiisa waan kuu soo wadaa. Waxaanu fahanay nimankii dhar cad ahaa markayna qabteen ee ay yidhaahdeen waa laydin baarayaa, waa laydinka shaki baxayaa. Waxaa dhacday waa yahay baanu nidhi. Laba nin oo aan lambaradooda haynin waa naga xirmeen oo askara. Markaa waxaanu wacannay ninkii aan u soconnay ee batrooliga ahaa. War cid kale intaynu garaacayno, ninkii aan u soconnay u shaqaynaynay inoo wac baanu nidhi. Ninkii markaanu wacnay waxaan ku nidhi noo ciidan dhar cadaan qabatay, magaaladiina ma kala garanayno, waxaad yeelaysaa ciidankan horta la hadal, hoteelka hortiisa baa lana nagu haystaa. Wuxuu dhahay warniyo maadaama hoteel aan ciidan idin qabtay, anigu shaqo idinkuma lihi, magaaladiinna iska fardaamiya.
Waxaa dhahayo?
Ninkii badrooliga noo haa ee lacagta noo soo diriya saana dhigi.
Oo idinku soo xiray ninkaas idinku xiray?
Ee ninka hoteelka nagu xiray.
Asiga naftigiisa badrooniga Qadar baa idinku xiray?
Haa, badrooliga Qadar baa nagu xiray, haa. Waa kan lacagta noo diray iminka badrooliga ee loo shaqaynaya.
Waa ku fahmay.
Markaa annagu nimankii wakti bayna siiyeen, jaanis baa haysataan bay dhaheen. Waanu annaga iyaga xisweydiina, waxaan ku war ninka intaayna soo waday ee aynu mastaafada dheer u soo gallay ee maanta ciidanka dhar cadday naga furi waayey, muxuu inoola soo socdaa male? War ninkan niyow cid Xamar joogta. Qadar markaa lambarkiisu waa xiran yahay isagu, oo subaxnimadkii markaan magaalada soo gelaynay baanu ugu dambeysay oo Qadarna waa naga xirmay markaa, laakiin isagu markaa maanaa dhibsan moogti. Laakiin markuu ninkani naga markuu yidhi warkaa ayaanu anagu suuraysanay. Waxaan ku nidhi ciddeenna cid inooga wac, Jaamac Ismaaciil Iile ninka la dhaho Hargeysa lambarkiisa la nooga soo sheegay inuu ciidanka yahay waanu ogin, waa nin adeer noogu aadan. Waxaanu nidhi niyow Xamar baanu joognaa, ciddii aan u soconnay waraanaan ka sugayn bayna tidhi, awalna adiga kulamaanaan soo xiriirin, hadda iyo nimankana waxaan u baahannahay ciidan dhar cada inaad naga furto. Waayahay. Ninkii wuxuu yidhi xaggaa joogtaan? Cabbaar buu mooday inaanu ku ciyaarayno, waan ku celinay. Wuxuu yidhi xaggaa joogtaan? Waxaan ku nidhi Baar Ubax. Ciidanka igu dhiibay buu yidhi, ID kaarkaygaanu soo dirayaa, mooto soo raaca ii kaalaya. Ciidankii ninkuu sidii buu nagaga fujiyey, cagaha ayagaanu ugu tagnay Jaamac. Waxaanu ku nidhi niyow ciddii aan u soconnay ee caynkaa ahay ee ninkaa Khadar Bootaan la idhaha meelu jiro ma taqaanaa? Mee ma aqaan buu dhahay. Annagu isagoo shaqaystaanu ogeyn, shaqana waa idin hayaa buu yidhi, waddankaanu ka nimna bilaa camal baa noqotay, annaguna rag saaxiib ciyaalaanu nahay, qofkii haddaanu soo shaqayn dee ciyaalkii cidima masruufayso. Markaa adigu amar xaasil wuxuu dhahay miyuu ninkaasi meel ku aadan yahay ma taqaan? Ma naqaano, ee maxaa iminka u baahan tihi? Waxaanu ku niniyo waanu shakinay ninkii aan u soconnay batrooliga ahaa Khadar nagu soo xidhay. Annagu Khadar warkiisa dhinacna waanu kaga kalsoonayn, dhinaca marka waanu shaqada noo sheegayna ciddii loo shaqaynayo nagu xiray soo maaha. Markaa wuxuu dhahay shaqadaasaan idin hayaa. Khadar waa naga xirtay, ninkii aan u soconayna wuxuu yidhi anigu idima furanayo, ciidankan idinkama dameynan maayo, taasaanu shakigaasaanu kugu soo garaacnay iyo meelaanu jiibsanno intaan wax kala hubsanayno nagee magaaladii cid ka garan mayne. Wuxuu dhahay niyow aniga saqda dhexaa ciidan gaari lay saaraa, walba guuto dhan baan hayo, intaasoo tiro yaroo kooban baan kaga nool lahay. Markaa waxay yeelaysaan xero dawladeed idinma geyn karo intaynu wax kala hubinayno, hoteelkiinnii ku laabta.
War sidee bay dhacaysaa baanu ku nidhi, niyo annagu macal hoteelkii hadda markaad naga furfuraysay dhar cadda baqdin aanu ka qabno, alaabtaydii kamaanaa soo qaado. Wuxuu yidhi, niyo balaayo ma jirtee, habeenu kala hubinanaa, telefoonkaygana markasta waa idiin furaanayaa, ilaa berrito ilaa caawo way soo wici kartaan, hoteelkiina idinkoo mahadsan ku laabta. Waqtiga aanu yar baashaallo adugu markaa salaadkii maqrib baa la gelayaa, salaaddii casar markii laga baxayna waa u tagnay Ismaaciil. Marka ninkii wuxuu yihi mootada raaca, mootadii baanu soo raacnay. Dhexda markaanu soo soconno ayuuna soo wacay. Annaga baqdin baan nahay, isa waxaan war ninkii Ilaahay iminkaa naxariis idii geliyey ku laabta. Waa ku laabanay. Laabadkii mootadii wuxuu noo raacay iminka intan ilaa iyo maxkamadda kadinka horteeda oo weliba kasoo yar sokaysa ayuu mootadii nala yaro raacay. Markuu nala yaro raacay, gaadhigii markuu ka degey ee uu xagga dambe ka wareegay, ciidan baa nagu soo wareegiyey, soo dega oo shaararka kor u qaada. Markaanu shaararkii kor u qaadanaan soo degnay, cabaar baalkii lanagu hayey, xaggaa u socoteen, runta sheega. War waxaan u soconay male, anugu dadkaasaan u soconay oo shaqatagaa, ninka naadir buu noo yahay, isagaanaa nuu nimo ku nidhi meelna gee. Ciddii aan nuu soconayna waa ka shakinay, ninkan saasaanu ugu nimi, iminkana igu soo noqda buu dhahay. Hoteelkaa ku soo degteen iyo cidda idinku soo xirtay noo geeya. Sidii baanu hoteelkii ku nimi. Hoteelkii markaanu nimi, hoteelkii aawey baa la dhahay, waa kan. Raggan ma garanaysaa baa la dhahay, raggan ma garanaysaa baa la dhahay. Ninkii hoteelka wuxuu dhahayo maanta ii yimaadeen, yaa la socday baa la dhahay. Wuxuu yidhi nin baa la socday, ninkii jiifku hoteelku jiifaa, waa jeesta moogti. Markaa Jamaal baa lala degay, alaabtii buu soo qaaday. Ninkii anoo indhaha ka xidhan oo gaadhiga la saaran ayaa lagu dhahay, ragga ninkii kuu keenaa lagaa rabaa.
Waa ku fahmay.